Shir jaraa'id ay maanta si wada jira gudaha magaalada Burco ay ugu qabteen salaadiin, cuqaal iyo weliba qaar ka tirsan mujaahidiintii SNM ayaa si adag uga hadlay dhacdo maalintii shalay ahayd ka dhacday magaalada Burco, taasoo ciidamo tiro badan ay xukuumaddu soo dhoobtay qaar ka tirsan waddooyinka halbowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shalayta Burco wixii ka dhacay soo dhoweyntii Kulmiye ina Biixi, oo aad moodaysid magaalada Burco inuu ciidan Etoobiyaana qabsaday ama ciidan cadowi dabadda kaga yimi. Saddex guutoo ciidan koofiyad casaa la soo geliyey. Waxaa laga dhaadhiciyey magaalada malaa. Marka dambaanu fahnay Muusaa la dilayaa. Muuse oo shaqadiisa iyo waxuu ku caanbaxay ahayd ilaa markuu wasiirkaa inuu Burco kala qaybiyo, dhiigga dadka xabad isugu dhiibo, ayaa maanta doonay inuu malaa Burco kaga helo, ma garanay kala qaybitaankeeda. Magaalada soomuu dhex gelin. Muuse wuu baqday. Muuse weli may dhicin guddi halkan timaada ama madax halkan timaada Burcaan magaalada Burco aan soo dhex gelin. Muuse magaaladii wuxuu ku soo daadiyey saddex guutoo koofiyad casa, wuxuu ku soo daadiyey ijeeshii booliiskii magaalada, iban gawaanidii waaweynaa jeelkaa la hordhigay xafiiska Wadani. Waxa ceeba dadkan ku ceeba Muuse waxyaabahu bartay 30 sannadood buu dhiigga dadka iyo bayaxmuusta dhiig ku jiray. Shaqadiisa qurub qualifyga u yahay waxa weeyaan dhiigga dadka, mujaahidnimadiisuna waxay ahayd taasuun.
Nasiib darradii ayaan darradii ka dhacday shalayto magaalada Burco. Waxaa nasiib darro oo ayaan darraa oon tacsi ka siinaya reer Togdheer foolxumadii shalay ka dhacday Burco. Waxaan soo baxay dariiqa Cawaala Suqaar ilaa Siirooga oo ciidamada qaranka ee koofiyad casta, biliiska, ay jeesha ay dhooban yihiin. War magaaladii miyaa la qabsiibanaya xalay intaan hurday? Waan yaabay. Waxaanu leenahay arrintaasu waxaanu ka tacsiyadaynaynaa reer Togdheer. Burco ma qaybsanaa, Burco waa mid. Wixii saaxiibadeedii hore yidhahdeen Muuse wuxuu ka ganacsan jiray kala qaybsanaantii dhiigga dadka, shalay way dhammaatay. Maanta cod baa lagu kala adkaanaya.
Magaalada waxaa lagu daadiyey ciidamadii asluubta iyo kuwa militariga iyo koofiyad castii iyo RRU-dii iyo bilayskii, intaasoo dhan baa waxaa lagu daadiyey magaalada. Dariiq walba waa la xidhay, albaab kasta oo la garanayay waa la taagay. Weliba magaalada waa la kala qaybiyey, qayb askarba lama geyn, qaybna waa la keenay. Iyadoo halka aanu arkaynay Burco inay mid tahay, cid walba maanta waa og tahay. Dadkan Burco joogaa waa dad walaalaa, waa dad naf iyo maalba ka dhexeeyo. Duriga ku dhacaa ka kale wuu ku dhacaa. Ina Biixi haddii uu macnaha uu yahay nin musharax oo doorasho doonayo, dee nin musharaxa waa la yaqaano, musharaxu dad ku baryaa, wuu gurguurtaa, qofka gurigiisa ugu tagaa, walaal cod sii buu yidhaahdaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi haddii arrintaas uu qurux mooday, horta waa foolxumo. Waxaa kaloo aan leeyahay Muusow, haddii kursiga markii hore uu Siilaanyo kaare kugu saaray, kan maanta Somaliland oo dhan baa wadalo kaare ku fuuli kari maysid, iyo diyaarad iyo bahalshi iyo waxa la yidhaahdo maxaa siikaaw midna ku fuuli kari maysid.
Maanta press conference-kan ama shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay annagoo isku dhan madax dhaqameedkii gobolka Togdheer Burco oo aan qaybsanayn, oo aan bari lahayn, oo aan galbeed lahayn, oo waqooyi lahayn. Waxa maanta halkan nagu kulmiyey waa arrin dareenkayaga iyo damiirkayagaba maxay ahayd kiciyey. Arrinkaasi muxuu yahay? Shalayto fadqalallo iyo maxay ahayd dhib fara badan ayay gelisay magaalada Burco booqashadii karaahiyada ahayd ee uu ka yimi Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi inqilaab aan dhiig ku daadan buu dalka ku qabsaday. Waxaanu doonayaa future-ka ama mustaqbalka soo socda inuu kursiga madaxweynenimada Somaliland xoog ku qabsado oo ku fuulo. Anigu waxaan ahay Cabdiladiif Maxamed Nuur Qooru baxay, waxaan ahay suldaanka guud ee Irir Samaale, anoo ku hadlaya dadka afka Irir Samaaloo dhan. Waxaan halkan ka sheegayaa Muuse inaanu Somaliland madaxweyne ka noqonaynin.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.